Waa bilaabeynaa saaxiibada sharafta leh, nagu soo biira. Maxamedow, codka haddaa iska gaabin karto si farsamaysan ama dhego aa wadatid, waa fiican tahay. Soo dhawaada saaxiib, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka share gareeya. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa haddaa share gareyso inay wax saameyna ka bedesho nolosha walaalka Maxamed Cabdiraxmaan, isaga iyo caruurtiisa ay hadda ku sugan yihiin. Adiga ayaa isbeddel sameyn kara. Haddii aadan awoodin inaad si lacageed u caawiso ama si kaleeta u caawiso, waxaa ku caawin kartaa, xaqiiqatan ku caawin kartaa walaalka, ku caawin kartaa adoo dadaalaya, muuqaalkaana la wadaaga bulshada inteeda kale. Waa caawin kartaa. Waxay ka dhigan tahay adoo maaragtay gurmad wax baxsaday, sadaqaystay. Ma ahan sadaqada keliya inaad lacag dhiibto. Ma aha maanta walaalka adoo kuu baahan yahay, ani keliya ima baahan. Maxamedow, mobeelkaa dhego haddaa haysatid, codkaa nagu soo laba noqonaya. Dhego haddaa haysatid, dhego gasho.
Wallahi runtii wax dhagay maasniyo dhagay waxaa haasta oo raax ku jiro, aan raax ku jiro saax.
Waa tahay, fariin nadiifa waaye. Codka laakiin yara dhin, mobeelka ka yara dhin ama iska daa, dhib malahan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ilaa hadda waxaa qadka soo galay ilaa iyo 112 qofood, 116 qofood, 120 qofood. Saaxiibayaal, waxaa arkaysaan waa saaxiibkiin Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan oo ah ninaad taqaanaan, sheekadiisana aad ka warhayseen muuqaalka sida ciwaanka ku qoran. Tan iyo markii uu dhintay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, saaxiib iyo walaal dadkan garab taagnaa ayuu ahaa. Runtii marxuumka caawa waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu naxariistiisii janno Ilaahay ka waraabiyo. Dadkii uu u khidmeeyey ee uu wanaajiyey oo adiga ah ka mid ah Maxamed Cabdiraxmaan, waxay leeyihiin Ilaahay meel khayr qabtaa kugu irsaqo, jannada ha ku geliyo. Tan iyo markii haddaba uu dhintay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, xaaladdu way ku adkaatay walaalkeen. Ninka hadda arkaysaan, isaga iyo qoyskiisa xaal adag oo ba'an ayay galeen runtii, hadda ay ku sugan yihiin. Marka maanta halkan wuxuu u joogaa inuu nala hadlo. Soo dhawow walaalkay, dadka Soomaaliyeed ee ku maqlaaya, bal xaalkaa ku sugantaa nooga sheekay, adoona cidna maaragtay ku talax tegin, laakiin xaalad hadda ku haysata, hadda midda ku haysata.
Wallahi runtii walaalkayga, runta haddii aan ku sheego waxay tahay hadalkaa uu saxan yahay. Aniga meeshaan waxay keenay waxaan jiray Yariis, Allah u naxariisto, ilmaha Allah ka waraabiyo. Kadib meeshaan waxaa lagu sii keenay dowladnimo, mafahant? Aniga meeshaan waxaa lagu keenay dowladnimo. Dowladnimada waxaa ii dhahay dowladda ku kafaal qaadayso, dowladdaana gacanta ku haynayso, mafahant? Ayagaana ballanqaad badan ay ku sameynayaan, ballanqaad badan ay ku sameynayaan. Sidaasaa horta laigu keenay. Runtii hadda waxay tahay lacagaa lagu leeyahay hotelka, lacagaa lagu haystaa. Runtii horta ana lacagtaas waxaa bixi kara ma mafahant?
Waa gartay, aad iyo aad, ku soco.
Iyadoo saas tahay cuntada laiga sii jartay, mafahant? Anoo xabsi ku jiray haddana cuntada laiga sii jartay. Wallahi runtii qofka biniaadamka inaa xorriyadii laga qaado waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ka gudoomiyaha gobolka cusub Cumar Maxamed Filish, waxaan ka codsanayaa inuu i caawiyo garabkii oo ka baxay, Allah u naxariisto, Allah ka waraabiyo, inuu booskii noo buuxiyo. Runtii meeshaan waxaa lagu keenay
Codkaagana sare u qaad.
Kan meeshaa runtii dowladnimo lagu keenay, ma fahamtid? Maantana dowladnimadii lagu keenay oo aniga kafaal qaadkeyga waxay dhashay in aniga lacag lagu lahaado oo meel mafahant? Adigaa ku haasanaa ilahay aniga wax u raadsanaa marka dowladda.
Waa gartay, waa gartay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waxaa rabaa dowladda, waxaan ka codsanayaa inuu meeshaan iga bixiso oo hotelka lacag.
Mahdi, live aan ku jirnaa, naga aamus Mahdi.
Lacagta hotelka uu leeyahay inay iga bixiyaan ee meeshaan iga saaraan aan ka codsanaya. Shalay dowladnimaa lagu keenay, maantana dowladnimada lagu haystaa. Maanta lacagtana lacag badan waa, ani ma dhiibi karo. Shalay Allah naxariista gabadhiisa waa dhiibaaya. Maanta Allah naxariisto waxaan ka codsanayaa booskii ku baxay, Allah naxariista inay ii buuxiyaan. Runtan waxay tahay qofka bini'aadamka ah ballanqaadkii loo laga soo ballan qaaday in xabsi loogu bedelo maaha. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, waxaan kaa codsanayaa inaad garab isiisid. Meeshan waxaan ku xiranahay dowladda ay keentay, haddana lacagaa lagu leeyahay hotelkan, mana ka bixi karo, intana ma bixi karo, intana ma bixi karo. Aniga waxaa ku jira afar darbi baa ku jira. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne inaa wax noo qabatid oo arrinteena aad dhamaysid. Dhibkana haysto waa dhibkaas. Intaasaan ka codsanaynaa madaxweynaha Farmaajo, insha Allah inaan soodkaa inoo gaaraya maleyna, insha Allah. Waxaan jeclahay inuu wax iga qabto, insha Allah.
Waa gartay. Hadda ka waran meesha aa ku nooshihiin, ma ka heshiin? Waxaa ii sheegtay markaa isla hadlaynay inaadan haysanin waxaa cunto muddo, inaadan xitaa maaragtay aadan raashin helin, caqabad badan hoteelkii idinka haysato, markii Yariiso u dhintay ilaa tanna ay soo jiitamaysay. See hadda xaalkiina yahay?
Wallahi horta ninka ragga sidiisaba maaragtay laafku korsoo galaa dana ku keenay maaragtay. Ani dan iyo dhibaata ay keenaysa inaan leef soo galo, ani jeclaan inaan leef soo galo maanta maaragtay. Runta waxay tahay meeshaan dhibaatada waxay tahay aniga hotelka lacagaa lagu haystaa, kama bixi karo.
Aada umahadsan tahay. Dad badanaa barnaamijka waa kasoo qaybgeli kartiin saaxiibayaal, si walaalihiin aa u caawisaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacaygu waa Cabdixakiim, waa magacayga.
Cabdixakiin, walaalkay, bal waa la socotaa umaleynaha markaana soo wacday barnaamijka ninka walaalkeen aan ku caawinayna xaaladda haysato.
Aad iyo aad si fiican ula socdaa.
Hay, maxaa nagu biirinay?
Waxaa ku biirin lahaa yarka nambarkiisa ma heli karaa inaa caawiya rabi oo arrin aan kala hadle.
Yarka nambarkiisa waa helaysaa, waa lama huraan. Hadda waxaan ka codsanaa Maxamed Cabdiraxmaan inuu saaxiibada u sheego si toosa liveka ka qoro. Walaal, waa diyaar insha Allah biidnillah.
Insha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Haysa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalkan ayaan rabnaa inaan u gurmano, si saxan ugu gurmano. Asalaamu calaykum. Halo, halo, walaalkii waa ku jirtaa qadka. Halo, waa ismaqlana. Maxamed Cabdiraxmaan, dadka waxaa inta uga yeerisaa nambarka adig kaala soo xiriiri karaan, si Soomaalida dad waxaa lagu yaqaanaa dadka gurmada oo wanaagsan oo qalbisan leh ay kugu caawiyaan. Maantana inta fadhiso maadan jeclaan lahayn adiga, dadkana ma kula jecleen, laakiin tabar iyo duruuf ayaa ku gaarsiisay. Walaalkay, waa dareemi karaan Soomaalida halkan ku jirta, way ka damqanayaan maanta. Hadday awoodaan waxaa waaye way ku caawin lahaayeen. Intii aan awoodinna waxay kugu dadaalayaan inay muuqaalkan faafiyaan si ay u gaarto dadka mas-uuliyiinta dowladda ah ee adiga ku caawin kara, si lamida sida Engineer Yariisow uu kugu caawiyey si ay kugu caawiyaan. Marka nambarkaaga halkan ka sheeg adoo mahadsan.
Wallahi runtii walaalkayga, waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan qof walaalkooda ahay. Maanta haddii ay caawin karin dowladda, inay ay farageliyaan arrintaan, ay u sheegaan. Maanta qofka biniaadamka ah mar walba la caawiyaa. Aniga waxaa igu danaa igu kaliftay jeclaan lahaa in aniga soo galo oo aniga oo admeeya aan ka hadlo, laakiin maanta qof bixi karo ma ihi. Maanta hotelkaan kama bixi karo, meel aan ka aadi karo ma lahan. Lacagaa lagu leeyahay, lacagtaas anoo dowladda ii dhiibin meel lagu socdo mana shaqaysan karo. Waxaan ku shaqaysan karin hotelkii ma ka bixi karto. Maxaa shaqaysataa hotelkii inaa ka baxdiyo marka ugu horeyso? Shalayna dowladda meeshaan i keentay, anoo socda ma imaan. Maanta dowladda waxaa ka codsanaya shalay meesha ay keentay inaan maanta ku xiranayo. Waxaan dhihi lahay lacagta oo lagu leeyahay iga bixiyo. Shalay dowladnimo ay igu keentay, maanta dowladnimo la Lacag waxaan ka codsanayaa inay ii fargeliyaan lacagtan hotelka ee anigana meeshaana iiga saaraan ee waxna ii qabtaan. Shalay dowladnimo aa liigu keenay, maanta in dowladnimadii lagu diyaar rabaa, insha Allah.
Marka dowladda, mas-uuliyiinta dowladda, hoteelka hadda aad degan tahay, maxaa hoteelka maxaa dhibow kaa haysta adi? Maxaa lagu leeyahay? Cunguriga maa lagu diiday? Ma ka baxaa lagu lehay? Dadka bal faahfaahin sii bal dhibka hadda jira ee sida saxda ee aad rabto inay maamulka wax kaaga qabtaan.
Ka bax maa la dhihin hotelka, laakiin dhibaatada u weyn waxay tahay cuntadaa laiga jaray. Anina waa ogtahay keligeen iyo dadaa igu xariir maanta. Aniga haddii aan shaqaysanayo, waxaan u shaqaysan kara mataqaanaa, ma bixi karaba. Lacaga waxaa leedahay oo lacagta dowladda ay dhiibi meel aadi kartid ma laha. Waxaan ku haysnaa lacagta shalay dowladda meeshaan keentay, dowladdana lacagta ma dhiibaysa dhahan. Waxa dhiibayo dowladda oo aniga nolosha xariirayo ma jiro, adaan ku haysanaa. Anigana shalay anoo socon ma imaana meeshaan, dowladaan ii keentay. Mafahamta? Dhibku weyn waa midaas.
Marka dowladda hadda mala xiriirtay? Dadaa gacanta kugu hayay, injineerkii wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Marka guddoomiyaha gobolka Cumar Filish iyo asxaabtiisa iyo ma lagugu xiray? Ma lala hadlayo? Ma ku caawiyan ilaa hadda?
Wallahi ilaa hadda qof la hadlay ma sheegi karo. Ilaa hadda haddii dad la hadli lahaa, mar hore laga bixi lahaa lacagta.
Si fiican.
Mafahamta?
Si fiican.
Waxaa dhici karta wallahi adiga culeysna saaran. Ma fahamta? Ma dad badan oo ilaa naxariista inay caawiyaan isku dayeen oo loo laakiin kor ay kala ordeen. Ma fahamta? Marka dad kalena inay ay caawiyaan ay rabaan, lacagtii ninka laga soo qaadi lahaa waxaa waaye gudoomiyaha gobolka cusub asoo lacagta oo ninka laga soo qaada kadib yaa laga bixin karaa. Ma fahamta?
Waa gartay.
Marka kalena waa dhici karta, aniga kale aniga ma sheegi karo. Dadka inta keeneen aan bakasina dowladda ku keentay la yidhaha, saasaa ogahay bis aniga.
Hadda maxaa ku nooshihiin, Maxamedow?
Wallahi waxaa ku noolahay mar ummadda Soomaaliya ku noolnahay. Ma fahamta? Kii laba noo soo galo, kii oo hal noo soo galo, intaas waa iskaga noolnahay. Ma fahamta? Cuntadii waa barnaamij garanay. Calaaqas waxay tahay in aniga meeshaan oo kuwa aniga ballanqaadka disaan ogaan lahay usoo raaci lahayn, laakiin dowladda ahaana oo soo raacay. Laakiin dowladda ahaantan waxay i dhashay in aniga lacag lagu lahaado oo xabsi lagu xirto.
Meeqaa lagugu leeyahay hadda?
Lacag badan waay.
Ma lacagtii hoteelka, ma lacagtii jiifka iyo cuntadii intaad joogtay muddada sanadka ee hadda noqotay iyo xoogaaga waa lagaa rabaa lagu dhahay?
Lacagta 30,000 waa, 30,000 waa gaari lacag.
$30,000.
Haa.
Waa gartay.
Maanta aniga ma dhiibi karaa nin intaas lagu le maa inta ka bixi karo oo aan shaqaysan karo? Runta la sheegaa fiican. Marka ani maxaa igu kalfinaa leef soo galo? Mafahamta?
Si fiican.
Ani arrin kale ka hadla ma rabo, ani arrin kale inaan ka hadlo diyaar ku yahay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa danteeda. Mafahamta? Dhibaatada i haysata. Maana aan wax kale aan ka hadlo diyaar u yahay. Runta haddii aan ku sheego walaalkey, runtaa waxay tahay nin walba dantiisa oo adaa bulshada soo dhigaa.
Si fiican.
Shalay maanta waxaan ka codsanayaa dowladda inay wax ka qabato meesha ay keentana maanta ku xiranaha cunto la'aan ma ku ah. Waxaan u baahanahay inay hotelkan iga bixiyaan ee waxna ii qabtaan.
Hadda hoteelka ragga hoteelka heesta ma la xiriirtay?
Lacagta hotelka inay
Ma u sheegtay inaadi markii hore ay ku keeneen mas-uuliyiin dowladda ah sida injineerkii, Allah u naxariisto walaalkeen Injineeriso? Maxayse ku dhaheen?
Wallahi dadka hotelka waa la xiriiray, waa la hadlay. Maxaan dhahay aniga maxay igu haysatiin? Iska fasaxaan dhahay. Haddii aniga shalay meeshaan go'aanaa lagu keenaan dhahay, dowladda wax iga qabanayso oo iska baxaan dhahay. Meesha aniga ina xabsigan ku diyaar alla dilaa dadkeeda waa iska baxaan.
Si fiican, si fiican.
Marka annaga ma fasaxi karno. Maxaa dhacay? Fasaxi waxay dhahaan lacagaa kugu leenahay, lacagta dowladda haddii bixi waa socdaa aniga.
Maxamed Cabdiraxmaan, dad badanna haddana daawanaya, dadkii warkii uu gaarayaa si fiican ay uga jawaabayaan. Soomaalida dad naxariis badan waaye, walaalaha waaye, walaalahay waaye, dhammaanteen dad inay u gurmadaan adiga kuu gurmadaan nahay. Nambarkaaga hal mar halkan ka sheeg si dadka qaarkood nambarkay codsanayaan intay awoodaan kuugu caawiyaan, inta kaleetana waxaan codsanaynaa inay gaarsiiyaan. Guddoomiye Cumar Finish wuxuu qabtay walaalkiis ka horeeyey, Allah u naxariistay, Injineeriisu, isagana wuu qaban karaa. Wuxuu xilka u hayaa shacabka Soomaaliyeed, waa inuu arrintan wax ka qabtaa.
Furihii 7 waay.
Furihiisa 7, asxaabay qorta, furaha 7.
Furaha 7, 77.
77.
69.
69.
35.
35.
35. Waa furihii alaas.
Nambarkiisa waa kaasaa, qofkii daneynayo halkaasuu kala xiriiri karaa walaalkeen, qofkii caawinayo. Walaalkii Cabdinaasir Garasay, waxaa tahay nin daciifa tahay xaqiiqatan, ma kaaga gambanayo inaan ku eedeeyo. Sababta waxay tahay ninka wareysana hadduu wax u qabanayna muxuu u daalinaa? Maxay tahay? War adiga oo kale ayaa dadka ku jira, walaalkaa gurmo, meesha ha noola imaanin eedeyn iyo waxaan loo joogin. Qofkan waa walaalkaa, waa dhiban yahay wariyaa. Haddaadan wax ku caawin karin ka bax meesha. Haddaa awood inaad wax ku caawiso haba yaraatee, hadal wanaagsan ha lagaa helo.
Afkiisa saa iskale iska dhaaf, aniga koley.
Waa garta. Hadda maxaa u jeedinaysaa Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir? Maxaa leedahay? Warkaa inuu gaaraan rajeynaynaa, maxaa leedahay?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa, shalay dowladnimada meeshaan igu keenay, hadda dowladnimada aa laiga saaro, lacagta uu leeyahay aa laiga bixiyo.
Adiyaa kuu sheegay, laakiin dadka waxay isweydiinayeen yaa kuu sheegay $30,000 in lagaa rabo?
Hotelka lacag anaa dhahay, waxaan dhahay hotelka lacagta uu leeyahay ya u haysatiin meeqay gaaraysaa? Lacagta 30,000 ay gaarayaan ilaa.
Si fiican.
Lacagta kuwa adiga aan ku lacag adiga karo maaha.
Si fiican.
Lacagtana adaa kuwa haysana anaga dowladda kalaasaa dhahay, aniga dowladda ma keenin waxaana dowladda kalaasaa dhahay, maxay u haystaan dowladda inta adiga ku haysana lacagteena ayagala ka rabnaa. Marka waxay tahay meesha aniga ma aqaan wax qaldiya, dowladda ma qabiil isku bedeshay waa fahmi laaya kule. Shalay waa dadkii la cunsuriyay hadda la socdo. Marka Soomaali waxaan ilahay cunsurnimadana la iska dhaafa qofka biniaadamka ah ya waxa la iska dhaafa ma laha. Muslimaan leeyahay, Soomaalina aanu wadaagnaa, meel la kala go'ayna ma laha, dad kala go'ayna ma lihin.
Soomaali Maxamedey, ninkaas, ninkan dhalinyarada ah, xaalad kasta iyo si kasta ay u dhacday, maanta wuxuu u baahan yahay garabkeenna, wadajirkeena u baahan yahay. War $1 ma ahan, $2 ma ahan, intaa awooddo walaalkaa waxay u tahay wax muhiima. Ma aha halkaa maanta inuu soo fariisto. Qof maanta jecel ma laha inuu dad soo hor fadhiisto oo uu wax weydiisto. Xaqiiqadsu waxay tahay xaaladda qofka bini aadamka markay haysto xaalad adag, wax walba ma xerinayo, ma fahamti? Ninkan hoteelkii uu deganaa ayaa dhib ku haystaa, noloshii ayay dhib ka haysataa, waxaa dhib ka haysataa muxuu ahaa asiga iyo qoyskiisa guud ahaan haysataa. Nin xoog leh waa hadduu shaqaysan lahaa, bannaankii looma ogolaanay, wax walba caqabaday ku yihiin. Dowlad iyo nidaam iyo kala dambeynaa waddanka jirta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, injineer Ilaah u naxariista Injineer Yariisow, wuxuu qabtay ayagu way qaban karaan, laamihii ugu sareeyey waddanka iyo dalka waay. Cumar Filish gobolka Banaadir ayuu matalaa, dadka gobolka Banaadir uu matalaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir aa lalahaa. Muxuu ku matalaa? Wuxuu ku matalaa shacabka Soomaalidu ku bedelaa oo ku matalaa. Wax haddaan ninkan hadda uusan caawin karin oo uu hadda ninkan waxaa oga hadduu inta uu nool yahay wuu kafaala qaadi karaa, wax weyn kuma aha. Maamula dowladdu ku matalaa, shacabku ku matalaa, inuu dadka caawiyo waay. Yariisow, Allah u naxariistay, ayaa qabtay ninkan. Waa xasuustaa habeenkii dhacada ee dhacay, dhibku u dhacay, Yariisow xabadku u garaacday iyadoo qof kale ka hadla, wuxuu dhahay anaa dejinaa hotel, waxay cunaan, waxay cabaan, noloshii waxay rabaan dhammaan diyaar. Okay, sida hadday tahay marka waxaa muhiima in haddana guddoomiyaha uu isagana ka dhawaajiyo, ma fahantay? In ma aragtay ninkan uu caawiyo waay. In hal mar waxaa ku filan uu dhaho hoteelka uu taleefon usoo diraa ku filan uu dhaho hallow, ninkaas ha laga leexdo, wixiisa dhan diyaar waay. Yaa Abuukar Maxamed waa aragti xun tahay. Dadka Soomaaliyeedu matalaa, qabiil keliya ma matala, Abgaal keliya ma matala. Abgaal meesha kama hadlayn anaga, qabiil shacab Soomaaliyeedu matala, maamulka gobolka Banaadir waay. Adiga, aniga iyo dadka kale ee Soomaaliyeedu matala.
Waa in wax arrintaas laga dhidhiyaa. Guddoomiyaha waa inuu arrintaas si saxa uu uga hadlo waayo. Haddii kale waxaa waaye meesha xafiiska cadaalad maba ka jirtaba, soo maa? Ninkan miskiinka ha loo gurmado. War ninkan dowladaa geysa meesha, asi isma geyn hotelka shalay. Yariiso waa geey, Ilaah u naxariisto, u dhintay, kaalintiisa uu ka soo baxay, naftiyaa u imaaday, qadarkiyaa u imaaday, wuu dhintay. Hay qofka nool ee booskiisa ku nool ayaa la rabaa inuu bedelo. Mas-uuliyiinta hoteelka naftigooda damiir darana, qof miskiin oo asagaba xaaladda noocaas la daala dhacayo, sidee bay ayaga naftigooda cuntadii iyo wixii la cunaayay oo caawa haddii la cuno berita musqul la geenayo ay uga hadlayaan? Waxyaabaha oo la yaabka leh ay ka mid tahay, ma fahanta? Ani hadda waxaan Facebook iyo wareerisadaan aniga kuma xirni oo saan uma hadlo, laakiin wallahi xaqiiqatan ninkan saaxiibkay dhalinyarada ah ayaan aad aad iyo aad iyo aad aan maaragtay uga naxsanahay xaaladiis sidaa tahay, ma fahanti? Nin u baahan maanta in loo gurmado waa. Muxuu ahaa dhibka dhacay? Ragaa xalinaya, ragaa ku maqan, ma ku laabanin annaga. Wixii dhacay way dhaceen, qadartii Alla cid celin karta ma laha, ama ha saxnaad ama ha qaldanaadaan, ficil walboo dhacay, laakiin way dhaceen. Laakiin hadda sidee xal loo helaa? Sidee ilmahan yar iyo xaaskii iyo wiilkan iyo loo badbaadiyaa? Sidee warquudka dilay? Hadda hadaayi wuxuu ii sheegay inuu biyo kululeysto. Maxay dhahdaa daayi? Dadka u sharaxa waxay ku sugan tahay.
Wallahi walaalkay, ana hadal badan waa ku dhahay tahay, mafahant? Maantana wallahi qof oo wax tirska ugihi waa tahay, ani dhan abu waxaa isku mashquulin, waa tahay, qalbigayga dhan programkaa ku batay, mafahant? Marka programka waxaa keena waxay tahay dad ma ii maqna, mafahant? Adiga waa og tahay qof miskiina iska ahay, mafahant? Maantana farxaddii oo meesha aan igu soo gelin murugay ugu noqotay, mafahant?
Si fiican.
Marka walaalkay adana insha Allah anaa wax igu qaban
Goormaa kugu dambeysay hadda? Goormaa kugu dambeysay, Maxamed Cabdiraxmaan, hadda inaad wax cuntaan? Shacabka Soomaaliyeed si saxa ayaga ugu sheeg dhibkaaga. War dadka waxaa ka rabto fariinta gaarsii.
Aniga dadkan waxaa kale waa adiga qofka soo caawin karaa soo caawiyo, qofka ay caawin karin si walaalnimo Soomaalinimo ku dheexan yaa dowladda ay la wadaago, arrintan dowladda ay gaarsiiyo. Dhibaatada ugu weynaa waxay tahay xorri la'aanta meeshaan ku jira, xorri la'aan aan ahay meeshaan, lacag aan leeyahay ma ka bixi karo, mafahanti?
Si fiican.
Marka waxaan ka codsanayaa intii walaalnimo igu soo caawinaya ay igu soo caawiyo, ninkii caawin karnay walaalkina dowladana ay igu
Waa maasantahay. Ninkaas Munasar Beene Beene ah, nambarku idiin soo qoray 07 furaha 7 ah 776935, nambarka walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan waaye. Qof kasta oo raba inuu caawiyo halkaas wuu kala hadli karaa. Laakiin walaalayaalow, idinkaa ninkan wax u qaban kara, qof kale u qaban kara male. Shacabka Soomaaliyeed oo lagu yaqaano qalbi furnaanta, wanaagga iyo naxariista iyo walaaltinimada iyo isku gurmashada ayaa ninkaas wax u qaban kara. Ninkan waa kuma? Soomaali waay. Maxaa ma waxaa sugaysa in wax u qabato? Ma waxaa sugaysa dowlad shisheeye in wax u qabataa sugay? Haddaan adi wax u qaban, see macnihi see rabtaa adi wax oo waxaa la rabaa mogtaa wax macquula la rabaa, ma fahmaysaa? Qofkan haddaa adig wax u qaban, ani ma yaa wax u qaban kara? Macnihi adigii anigii iyo Soomaaliya wadana, annagaa wax u tari karno. Yaa ku haleynaya hebel saanu ahaa lama rabo, ma fahamta? Qofka hadday dhibaatada haysato, war u gurmo walaalkaa, kadib xalka raadi, xaalba xaala ka sareeya, ma fahamta? Adoo badweynta ku jiro, mool ku dhex jiro, tiimbana haddaan ku arko, ma waxaan ku leeyahay aniga maxaa marka hore badda u gashay? Maa su-aal maan ku weydiina mase waxaa waajib u inaan markii kusoo bixiyo ku badbaadiyo adig oo aan kadib oo markaas seef heshid oo nabadgelyo heshid oo maarata aadan quudka ka welweleynin, kadib aan ku wareysan karaa ama caafimaad heshaan ku dhihi karaa, walaalow maxaa kaa qaldan, maxaa kugu kalifay adoo dabaal ka siinaa badda gashay, aan ku dhihi karaa, sooma? Laakiin hadda jug dalaq macquul ma ah. Qofka hadda xaaladda haysata ayaa ka weyn su-aalaha dadka commentii soo qora isweydiinaya. Haye fiir, gabadhan hadda waxay soo si halhaleel la-aan ay leedahay comment kusoo bixinay. Nin war walaalka ha ku digan, dhibka ku haystaa kugu dhici karay adduunkan, adiga ma kula dhalan moogta. Qofka maanta ladan ee fiican ee barwaaqada dhex jooga, wallaahi billaahi inuusan weligiis ku jirin. Yaa kuu damaanad qaada adi inaa dhaldhalaalayso, inaa nuurayso, inaa xas maarata aad tahay nin landheera ah? War weligaa saas ma ahaanaysa, ma fahamtay? Muxuu ahaa arrintan ku aadan dhibka wixii dhacay waa la xalinayaa, waa si official waxaa idinkugu sheegaynaa in arrinta loo xalinayo lagu jiro. Laakiin dhibka ninkan haysta ee ah inuu hotel iskaga jiro oo hotelkii dowladda ee geysay marxuumkii Ilaah u naxariistee dhintay, haddana la leeyahay adiga iska bixi lacagta, $30,000, $30,000 intee laga keenaa, walaalow? Qof Soomaaliya hadda lacagtaas ma soo gashaba 30,000. Adiga hadda dil weydiiye $1 iyo tur dhahaa wareere. Dhaatada markay kaa go'do, dhaatada internetka hadday kaa go'daa, dhigaha ku taagi maayaan. Aad leedahay 30,000 intuu ka keenaa ninkan? 30,000 intuu ka keenaa ninkan walaalkaa? 30,000 intuu ka keenaa? Hay saas ee tahay, hadda wuxuu cuno caawa hadduusan haysan oo uu banaanna aadi karin, wax soo dhacsan karin, oo uusan dhaqaaqi karin, oo gobolkii Banaadirna guddoomiye gobol uu joogo, oo duqii Muqdisho uu joogo, uu ku dhahaa intuu suud soo xirto uu ku leeyahay ninka odayga ah, waxaan aadaa, ii sheeg maxaa, kormeer shaqa ayaa aaday, barakacyaashaan soo fiiriyey. War dadka agtaada jooga ee dhiban wax u qabo niyo, wax wareerisaa wadaaye. Cumar Filishow, dadka maalinta qiyaama haddaad tagto waa lagu weydiina, waxaa uu qabo weyse. Habeenka xala taga waa inaanan su-aal la-aan bixin haddaanan dadka u gurman. Xafladaa la qabanaa, soo dhaweynaa qabanaya, waxaa ku qabataa intaasoo kunaa ku kharash garaynaya. Wax qabadka aa dhahda adoo hal bil joogo, guddoomiye, runta ha la isku sheegay, hal bil adoo joogo ayaa xaflad qabsatay. Wax qabadkaaga ha kuu baraaro, ha kuu qurxonaado. Isbeddel amni waa samaysay, Muqdisho waa intaa imaaday, way wanaagsan tahay, waa kugu ammaanaynaa. Laakiin mudana guddoomiye, ninkan iyo dadka lamidka ah nugulka ay dhibaatada haysato il gaara u eg, xaaladda noocan ay ku jiraan ka bixi. Adaa budhig u noqon kara, adaa hagaajin kara, adaa mas-uuliyadka maanta, adaa mas-uulka. Ani haddaa gobolka Banaadir deganahay, adaa mas-uuliga. Qof walba gobolka Banaadir degan adaa mas-uulka ah, maamulkaagu hoos tagaa. Cumar Finish wadaninimadiis kama hadlayno, wadani ha noqdo, walaalkeen Soomaaliyeed waaye, guddoomiye waa, laakiin isla xisaabtanna wuu jiraa. Wuxuu xibilka ku haya waxay tahay dad Soomaaliyeed oo matala in marka ayagana madaxweynaha Soomaaliya mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaqiiqatan waxaa abaalmarin mudan walaalkeen ninkan odayga si daacada u garab istaagay in halkan ka sheegno Cabdinuur, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Cabdinuur wallaahi si shaksiya si wanaagsan ayuu ninkan u caawiyey. Maxamed Cabdiraxmaan, hay.
Okay, runtii aniga madaxweynaha Xasan waxaa ugu tiranaya fariin ay tahay.
Farmaajo.
Shalay madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, waxaan ka codsananaa mas'uuliyaddan adag saarneed, dowladnimadana adaa ku dooranay. Maalinta adiga oo lagu dooranayo farxadaada farxad badanaa ka qaatay, ilaa meel kastaan tagay oo kula soo wareegaya dartaada. Maantana waxaan ahay qof oo dowladnimo meeshaan oo dalkaas kuu keenay, dowladnimada waxay isku bedeshay in aniga lacagta lagu lahaado hotelka. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Farmaajo inaa wax noo qabatid oo meeshaan naga saartid oo si fiican noo fargelisid. Waa tahay anaga waa meeshaan ka bixi, haddii aan ka baxna taatana oo dhibaatadan dhibaato kale noo hortaalo, dhibaatadaas kalena kaa hadla diyaar ma ihi. Waxaan kaa codsanayaa madaxweyne inaa wax noo qabatid.
Madaxweyne, waxaan codsanaynaa inaad ninkaas xaaladda dhibka ku sugan, dhibkii uu maray, aad maanta adiga aad maaragta madaxweyne arrintaas wax ka dhahdo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Filish, adigana waxaan kaa codsanaynaa si naxariis ay ku dhahan tahay inaad warkan ka jawaabtid ninkan walaalkaa ah ee aad xilka u haysato dartiisa, aad wax u qabato, aad u caawiso. Maaragtay dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee halkan ku jira, ayaga waxaan runtii ka codsanaynaa inay u gurmadaan walaalkood, xaqiiqatan inay walaalkood u gurmadaan. Numberka waa kaas halkaas ku qoran, qof walba uu rabo wuxuu kala xiriiri karaa walaalkeen Munasar ayaa kusoo qoray meesha. Yarka Munasar la yiraahdo Beene Beene Samigey ayaa numberka kor ka qoray inay maaragtay cad caawisaan, loo gurmado. Tan kale, xataa haddaadan awoodin in adi maanta ninkan wax siisid, war muuqaalkan ku shargaray, dadka ha gaaray, ha gaaray, dadka ha gaaray. Macni shargaray ma aha in ani ii shargaraynayso, walaalkaa caawinaysaa, ma fahanti? Aniga share iyo share dhe iyo hebel saar iyo waxaas ma kugula joogo, ma fahanti? Waxaan kaa hadlaa waxay tahay xaqiiqa intaan fariintiis inay gaarto meeshii mudnaanta lahayd. Fariinta waxaa wax gaarsiin kara keligii wax ma gaarsiin kara, waa mas-uuliyad noo wada taalo waaye. Muxuu ahaa adiga kuu taalo, ana ii taalaa, way wareegsanaya. Tilkal ayaam waa adduunka, ma fahanti? Maanta aday ku qabsan karaa, beri asay haysataa, maanta asay haysataa, beri aday ku haysataa, beri dambe anay haysan kartaa, way wareegaysaa, ma fahanti? Soo marka in laisgurmado oo dadku ay caawiyaan wax ceeba ma haloo gur. Hadda fiir, 415 qofoodaa ku jirto, waa dad qalbi wanaagsan, waa aaminsanaha 100% ku kalsoona maanta. Xaqiiqatan waa idinku kalsoonahay, waana idin aaminsanahay inaad ninkaas si daacad ugu gurman kartaan, ya aad ayaa ugu gurman kartaan. Intiinaasoo lacag isku dardar hadda maxay noqonay? Min $1 meeqa waay? Min $1 meeqa waay? $400. Ninkaas waxay kaafinaysaa 3 bil, 2 biloo ku filanta inuu wax cuno, ma fahanti? Ayay ku filanta. Laakiin yaa helaayayo? Waa daawanaya miskiinkii, ma caawinaysid, waa kasii darba daawashadii kasii tage, waa imaanay commenti dad ku caynay.
Waa caytame. Muxuu suu yeeli waa gurigaagaa fadhisaa, saasaa u jiiftaa, qofaa waa fiirsanaya, waa cayne, waa kula sahlanta. Ilaahu yaa maanta gaajo kugu dila, adi waa wareer leed wallahi, laamigaa taagnaa leed wallahi. War walaalkaa caawi nin, walaalkaa u gurmo, walaalkaa xaqu kuu leeya u gurmo. Waxaa waaye icaawi ceeb ma aha mowta. Ninkan walaalkaa waa aduu kaa dhashay, icaawiyo ku dheh, dhibaa i hayso, xaalaan ku jiraa, dhibaataa jirto, war maamulkeygii ha ii hadlaan, war dadkeygiu ila hadla, war dadkeygu ii gurmada uu ku dhahay. Intaas ka badan maxaa ka filay adig? Ya maxaa aflagaada kuu keenaya? Maxaa nin dhibaataysan oo isaga noloshiisii qof ahaane la daa dhacay aad uga diganaysaa? Ma baqi Ilaahay? Ma ka baqaysid miya? Naxariis intee kaa aad naxariista kaa guurtay? War ku wax caynaya niyo, Ilaahay ka yaaba. Hadda fiiri, naag meeshaan commentiga soo qoray, shilin aan dhiibay macaana ma dhahayo kulaha. Fiiri walaashay, shilinkaaga iska hayso, laakiin ha caynin qofka, ha ku xad macaan ma dhahayo kulaha. War wax kaama rabiyo adoo kale, wax kaama rabo ninkan. Dadka niyadda san ee wax inay la baxaan rabo ayuu wax ka rabaa. Soomaalida wanaagsan ee qalbigiisan wax ka rabaa. Dadka sadaqada la baxdo wax ka rabaa. Guddoomiyihiisa gobolka Banaadir Cumar Filish wax ka rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wax ka rabaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre wax ka rabaa. Wuxuu wax ka rabaa guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu wax ka rabaa mas-uuliyiinta dowladda ku jira, xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka, qof walba oo shacaba ee jeebkiisa Ilaahay uu waxgeliyey, qof kasta oo aaladda internetka heli karo xitaa wax ka rabaa inay fariintiisa gaarsiiyaan xafiisyada ay khusayso. Marka inaan isku daalno wax micno ma sheegaysa mugta, wax inaan la isku daalo oo war la wado wax micno ma sheegayso. Walaalkaa wuu kula hadlay. Maxamedow, Soomaalida joogta dalka iyo dibaddaba maxaa baaqa oo aad u jeedinay?
Soomaaliya dibadda waxaa ujeedinaa walaalahayga oo marka horeysa waa salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay tahay qof walaalkooda ani maanta, marka waxaan leeyahay qofkii soo caawin kara ee soo caawiyo. Runtii waxa la samayn lahaa wax jira ma ahan. Maanta nin walba aakhira asaa lagu xisaabtamo, wuxuu galabsado iyo wuxuu falo. Maanta haddii walaalnimo igu soo caawin kartid, soo caawi. Haddii aan dhibkaan igu caawinaysin, kulley adiga maalin way qabsan doontaa wax uu arkaayo. Maanta kii isoo caawin karo walaalkayga ha isoo caawiyo, kii dowladda ii gaarsiin karana muslim ii gaarsiin karana igu gaarsiiyo. Intaasaan ka codsanayaa aan ujeedinaya, insha Allah.
Aadaan umahadsan tahay, aadaan umahadsan tahay. WhatsApp dadku way kaa soo wici karaan si ay uga. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam walaalkii, haye. Ha, asaa kula hadlay ha.
Calaasoo joogo.
Waaya walaalkay, maxaa nagu biirinay maanta? Walaalkaa maxaa ku biirinaysaa? Maxaa tari kartaa?
Okay, waxa ku wixii taleefankiisa ugu soo hagaajinaya wixii.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin Ilaahay kaa ajar siiyo. Taleefankiisa meeshuu ku qoran yahay commentiga haddaa geshid waa arki kartaa. Walaalkay, waxaan codsanaynaa bal inaad la xiriirto walaalkaa, insha Allah. Ajar Allaha kaa siiya adna.
Sidoo kale, saaxib.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad u mahadsan yahay. Ninkaasoo kalea nagu jira oo niyadda wanaagsan ee qalbi saafiga ah dhahay, waxaan gartay inaan walaalkay wixii aan awoodo aan taleefonkiisa ugu diro walaal, waana kaasaa fariinta iga soo baxda u dhahay. Ma fahanti? 20 jir war tuugsi maaha ninkan dhibka hal daqiiqa wallahi inaada ku jirteen wallahi. Ninka la dhahayo aaw, ninka la dhahayo Liibaan Axmed, ninka dhibka uu ku jiro hal daqiiqa ma u dulqaadan lenaadi? Iska daa war kala haysaay. Maxamed, waa iska soo gabagabeynaynaa, war ma wadeyno. Fariintaada guddoomiyaha gobolka Banaadir la hadal, si toosa baaqa ugu jeedi. Waa hubaa in fariinta ay gaari doonto. Haddii guddoomiyaha dhegihiisa ay yihiin dhego wax maqla, indhihiisana ay yihiin indho wax arka, fariintan way gaari doontaa idinka Alle, wuuna ka jawaabi doonaa. Nin lagu yaqaano howlfurnaan iyo wanaag iyo dardar inuu yahayna hadda way ka muuqataa, oo isbedeladii uu sameeyey ee hadda intii uu xilka haayana waa aragnay muddada kooban ee uu joogay iyo wuxuu qabtay. Ma fahantay? Waa rajeynaa marka dadka kale ee uu caawinaayo si lamid inuu kuu caawiyo. Hadda waxaan qiyaasaa inuu mooganaa, laakiin uusan maaragtay mashquulsanaa, laakiin uu ku mooganeen aan dhehe, cafwan, uu maaragtay howlo badan ay ku furan yihiin, dad badan u gurmadaa, maantana xafiiska mashquul yahay. Waa rajeynaa fariinta markay gaarto inuu ku caawiyo oo uu fursad kuu helo idinka Alle sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka maxaa ujeedinaya? Kusoo qatin.
Marka ugu horeyso, gudoomiyaha gobolka cusub, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa salaamayaa. Runtii aniga waxaan ahay Maxamed Maxamed Mukhtaar. Runtii aniga waxaa u naxariista kulliga ay hayay meeshaan igu hayay gudoomiye badan oo Aan bixi karin oo lacag uu leeyahay, lacagtaas 30,000 ay gaaraysaa. Waxaan ka codsanayaa 30-kaas kun oo shalay dowladnimada iigu keenay inuu maantana dowladnimo iga bixiyo lacagtaas. Fariintaas aan dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aragsan Cabdi, aada umahadsan saaxiib Aragsan Cabdi. Aniga waxaan ku tagay ninkan Sweden ma jirto. Dadka aragtida noocaas qabee qaldan ayaa ka mid tahay in lagu saxaa u baahan tahay. Haddaan hadda inta lagugu canaanan ama canaan samaysid, aragtida nadiifka ee wanaagsan ee quruxda badan dadka la hor imaaw. Walaalka oo dhiban ayaa laga hadlaa, walaal gabar Soomaaliyeed oo sharfan oo adinkeeda iyo afkeeda in laga nabad helo ayaa tahay. Ha lagaa nabad helo. Dadka wax tar wa imaa dadka war aanan wanaagsanin hala hor imaanin. War haddaa leedahay, war wanaagsan dheh. Aada umahadsantahay guddoomiye aada uma Maxamed, aada umahadsan tahay guddoomiye Cumar Filish. Waxaan ka filaynaa idinka Alle inuu fariintan nooga soo jawaabo. Fariintan inaysan caawa nala dhaafina kaa barina guddoomiye. Guddoomiye, ninkaas dhiban ee dhibka uu halkan soo fariisiyey waxaan codsanaynaa inaa caawiso, inaa garab u noqoto, inaa hiil u noqoto. Soomaalida sharafta badan ee Maxamed oo hadda kusoo wici doonto markaa live-ka ka baxdana si fiican inaa ula xiriirto, wanaajisaan kaa codsana. Adigana intii ku caawisana aad u duceyso Ilaahay inuu hortooda khayr ka dhigo. Intii aanna caawin ee muuqaalka noo sheergaraysay ee tabar intaas ay dhigteen, ayaguna inaan dhahno waa mahadsantihiin malaayiin goor. Maxamedow, waa soo gabagabaynaynaa. Hadal maa kuu dhiman aad dadka kale u jeedin lahayd? War maa kuu dhiman?
Aniga runtii hadal waxay u dhiman yahay, hadal maanta waa haddii hadli karo waa hadli lahaa, laakiin ma hadli karo, mafahant? Haddana dhibaataan kasii ordaya walaalkayga, mafahant? Ra-iisul Wasaare Xasan Kheyr waxaa ka codsanayaa fariintaana, asigana waa kamid yahay dowladda, mafahant? Mas-uulka ugu weyn asigana waa waaye, mafahant? Waxaan ka codsanayaa inuu arrintan garab igu siiyo ina meeshaan oo ammaankiisa dhamaystiro isbitaalkan oo lacag iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo. Intaas baan ka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cabdiraxmaan iyo Munasar ay ahaayeen. Fariintan ayay idin soo gaarsiinayeen. Waxay ahayd inaan walaalkan u gurmano. Dhammaantiin dadka daawaday muuqaalka, dadka isla wadaagay iyo dadka hadda raba inay isla sii wadaagaan, waa mahadsan yihiin. Waxaan leenahay inta kale hadda ku jirtana waxaan ka codsanayna inay walaalkood caawiyaan. Nambarkaas Cabdi Maxamed Baxrow uu noo soo qoray waa nambarka ha lagu caawiyo walaalkeen. Aan isla soconno, ha la isgarab siiyo. Maanta aday kugu imaan kartaa, maanta asaga haystaa, beri way kugu dhici kartaa, qof kale ku dhici kartaa. Ninku waa Soomaali, annaga Soomaaliya wadanahay, walaalaan nahay, dhexdan ha isxidhano, ma fahanti? Ha la isku gurmado, midkeen midka kale ha taageero. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye Cumar Filish, hana hilmaami. Salaamu calaykum. Ninkaas caawi. Khayr badan, Maxamed.